Soo dhufta deegaankiina. Waxaan leenahay Somaliland axdi qarameed, beel kastaa deegaan bay lahayd, axdi qarameed baynu ku galnay, ma garanaysaa? Somalilandna maaha muqadas, kitaabka Ilaahay baa muqadasa. Waxaa dastuurka ku qoran meeshii isku garan weyda yaa dowladda waxa weye inay deegaankeeda xor u noqon karto. Markaa ninka Samooran waxaan leenahay, haddii aad isku garan weyday, xaq baad ku taagan tahay, deegaankaagana xaq baad u leedahay haddaad ku dagaalamayso iyo haddii kaleba. Aniga maanta Garxajis ahaan Isaaqnimadii inaan ka degaa baan doonayaa, ma fahantay? 32-ka sannadood ninka canshuurta laga qaadayay baanay. Marka maanta waxaasi way soo dhammaadeen. Ninkaa Muusena waxa weeye, radiallahu canhu, waxaan dun ducayna waxa waa mideeya ninkaasi, yani dad badan buu toosiyey maanta. Maanta ninka kule cadowgaygaa tahay iyo ninka kule Isaaq baynu nahay, Isaaq baynu isku nahay, aid power baynu isku nahay, wallaahi waxa xun oo munaafiqa ka kule walaalaynu nahay oo aid power baynu isku nahay, ninkaa kuu cadaynayaad ka dhow. Markaa Muuse waa mideeye.
Inaad timid baan kuu sheegayaa Markii wiilkii yaraa inaad su'aal baan weydiinaya, maadaama siyaasad tahay hawsha ku dhex jirtid, inankii raaya Qadar ee xisbiga UCID ka tirsanaayay Garxajis Ciidagale ee aanu dhallo habaryartaanu ahaa, inankaasi markuu tartamayey, hadday leeyihin Daarood baanu nicibnahay, Isaaq baanu nicibnahay, Dhulbahantaanu nicibnahay, maxay codka ugu diideen oo Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gudabiirsay oo wada socdo jeegaantii Faratoon oo anaan rabin oo horgal ay u siiyeen oo Garxajis ugula dagaalameen inuu fadhiisto golaha baarlamaanka haddii Isaaqnimo jirto?
Waa mideeye Muuse.
Bal eeg dadkaa la waalaya, wax lale Dhulbahanta lala dagaalamaya, ina Cambeeshe iyo boqolka tiknikadu haystaba waa jiraraan bay dilaan oo gawaarida ka dhacaan oo wiilasha ka laayaan. Haddii Dhulbahanta lala dagaalamayo, meeshan faji baa laysu qooshayaaye.
In Cali
Dhulbahantana lala dagaalamaya, wallahi Garxajis baa si toosa loola dagaalamaya.
In Cali Baashi ma joogo dhinaca Habar Jecle, ma joogo dhinaca, wuxuu joogaa Garxajis. Markaa ciidankiisana gaar buu haystaa, haddee nin dareenkiisa qaba weeye. Cismaana ku socode, ma soo dhigta?
Abwaanka miyuu noo jooga?
Waa soo dhigaya halkaas, waxaan kusoo gabagabaynayaa, war waxaan leeyahay dalkan cadow ku soo duulay ma jiro, ma garateen? Cadowga Somaliland inaadeer waa nimankaa midida daabkeeda haye Bahaydoor, weliba labadaa reere one iyo twoga.
Cismaan oo adoo ku wata inaad qodobkaa anu kulama qabo.
Maya inaadeer, waan soo sheegaya, dhegeyso, waan soo sheeg, waan baadaynaya inaadeer. Nimankaasi waxay u yihiin baan kuu sheegaya. Waxay u yihiin, waxay ogaadeen maalintii ay gaadhay ee aad fursad u heshay inaad madaxweyne dalkan ka noqoto, maalintaasunbay waxaan bilaabeen. Dalkan colaada kamay jirin, shaqaaqana kamay jirin. Maalintaad kursigaa tidhi waan fuulaya unbay waxaan bilaabmeen, soo maad garan? Waa lagula meeraystay. Marka waxa weeye already waxa weeye ma si kastood kursigaa isugu daydo, iyaguna waxay isku dayayaan inay ka hor istaagaan haddii Somaliland ku dumayso. Taasina way dhacday maanta oo maanta waxa weeye dalkii wax dowlad la yidhaha kama jiraan, ciidan beeleedaa ka jira. Nin kastaa waa inuu subeeyaa, nin kastaa waa inuu isdifaacaa. Waxa weeye Garxajsinadee meeshan ama waa inuu iskaga guuraa inaan, ama waa inaynu u talinaa dadkan, ama waa inay noo taliyaan. Wax kaloo waddo kaloo bannaani ma jirto, ma garatee? Aad iyo aad waan ka baxay inaadeer.
Abwaankaas tiri, abwaan soo dhowow. Abwaanku ma jooga be. Abwaan soo dhowow.
May, waan joogaa, waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Waad yara fogaataa, abwaan, jeer baan soo mariyey.
Maynar, ha, waan dee ma garanaysaa, waan yaro mashquulay runtii, laakiin qolkan inaan ka baxo ma jecli. Maxamedow, horta inaad adiga maadaama aad tahay daadihiyaasha waaweyn ee waxa weeyaan baraha bulshada noo jooga ama madalaha aanu si xorriyad leh uga hadallo, inaan annagu abaalkaa ku hayno mid baanu kaa codsanaynaa. Midaasina waxa weeye, hadba ma garanaysaa qodobka madhaafaanka ah ee waxa weeyaanay adiga laftaadu dee aad og tahay ee ragga waxgaradka halkan jooga ay sheegaan, qodobkaa inaad yaro naaxnaaxiso oo ayaa loo baahan yahay. Weliba tusaale ahaan imanka Cabdigahayr oo kale, dee qodobo wada khatar ahoo waxa weeyaan itusoo taabsiya ayuu ninkaasi inoo dulmaray. Dadku waxaad moodaa qofba inuu ma garanaysaa ninkii ka dambeeyey horta hadalkii meel kale uu jeehiyey, ma garanaysaa? Arrintaasina waa arrimaha aan loo baahnayn sida xaqiiqda ah. Waxa fiican dood, ma garanaysaa, cayiman oo waxa weeyaan kolba dhinac lagaga imanayo, laakiin iyadu baytalqasiid waa hadalka inay jirto nimayo. Taas inaan adigaanu kugula talina, waanu kaa codsanaynaa inaad ku soo celcelisid qodobka, ma garanaysaa, muhiimka ah aynu markaa ka hadlayno. Oniyo hadalkayga haddaan anigu markaa gudagalo.
Sida xaqiiqda inantaas aynu abtiga u nahay, Ilaahay sharfe, way noo sheegtay. Waxa weeyaan qof kastoo caqli lehna waa garanaya iyadoon looba sheegin. War heedhe, meesha tan wax kale kama socdaan. Waxaan la yaabaa qofka intuu halkan soo galo ka hadla
Miyuu mashquulsan yahay? Ku socod awaan.
Waxaa in adeer la yaabo waqti lumisa qofka Garxajisa intuu halkan soo galo ka sheekeeya nabadaynta Dhulbaanta iyo Habar Jeclo, sidii wax dagaal ka dhex dhici doono isagoo aaminsan, isagoo le ma garanaysaaye kuwanana tolkii weeye, kuwanana deriskii weeye. Qofkaasi waa qof qalbi wanaagsan, laakiin waa qof aan la haysan baa leeyahay. Wax dagaalaho in adeer soo socdo oo halkaa iyada ahi horta ka jira ma jiro. Wax dagaalo waxa weeyaan la qorshaynayaana ma jiro. Waxan oo dhanna waxa weeyaan ninkii garanaya garanaya ee hadduu dagaal dhacna waa dagaal yaroo igu magacaabo oo maalin dirira, ma garanaysa. Laakiin dagaal la qorsheeyey oo waxa weeyaanay ballaadhan oo loo qalab qaatay oo waxa weeyaanay calafkiisi iyo ciidankiisii la qaybsaday hadduu jiro, waa dagaalka Burco iyo Hargeysa ka dhacaya iyo meelaha la midka ah. Waayo dee wixii kala laalaada ee waxa weeyaanay isku dheggan ee aan kala dhammaan ayaa islaaya. Laakiin laba ninoo barqa kala hagaagay oo wax allaalo wax iskaga qasanaya wax iskaga jira aanay jirin, dee waxay isu dilaan horta waaba magaranaysa waxa weeyaanay murgal waxay isu dilaan maba taalla meesha. Taasaad ku garanaysa markaa horta halkaa dagaalkani inuu indhasircaad yahay waa la og yahay. Wanigow dadkeenna waxaa loo baahan yahay inay saddex qodob isdultaagaan. Qodobka koowaad waxa weeyaanay waar bal istaataabta Garxajisowo, beelba ahaydeen, waxa weeyaanay beelaha waqooyiga degana beesha ugu cadowga badan baa tihiin. Taas iyo sidaa tihiin isma laha habacsanaantuye, xaggay sartu ka qurunsan tahay? Maxaa khaldan? Waa ognahayoo waxa weeyaanay meeshu waxay noqotay tartan hub ayaa ka socda, loolan xagga hubaynta ah baa ka socota ama ishubaynta ah. Warnimayow islaameed, inta gooboodee waxa weeyaanay digadu hulaaqayso ee berrika maalinku sugaysa waad garanaysaa. Ma waxaa jira nin aan adiga ahayn oo waxa weeyaanay Cali Shaahid lagu haysto? Ma waxaa jira nin aan adiga ahayn oo Ceelaf Weyn lagu haysto? Ma waxaa jira nin aan adiga ahayn oo waxa weeyaanay siyaasad ahaan loogu dheganayn? Ma waxaa jira qof aan adiga ahayn oo isir ahaan aan loogu dheganayn? War ma jiraan ku leeyahay. Wixii aan intaa ahayn aynu isu sheegnaa horta waa gacmadaalis iyo nacasnimo. Niman yahow, waxaa inala gudboon maanta ninka dalka joogaa waxa weeyaanay wuxuu iibin karayo ee gacantiisu gaadhayso, ka ugu yara xayraanka marka laga soo bilaabee midhka xabaddaa goyn kara iyo ninka hantiilaahe Ilaahay wax u dhiibay, intuuba waxa weeyaan karaankooda ninba inuu ardaagiisa iyo ma garanaysaa caaqilkiisa iyo intuu dadkiisa isu keeno ay isxisaabiyaan ciidan iyo waxa weeyaan cudud iyo qalab waxay haystaan si dhaqso ah oo waxa weeyaanay bil ama bil iyo bar gudaheedna ay waxa weeyaan u dhammaystiraan howlahooda. Waayo siday ku socoto Cabdigahir wuu idiin sheegay, si aayaroo dhalatay baa waxaa lagu sheegay war meesha tan markii horena niyo waan kugu guurno, waxa weeyaan adaa noo dhintay, markii ay noo gashayna waxa weeyaan waanu iska kaa bahaysanno, hangool baanu kaaga qaban. Maanta aanu waxa weeyaan macaankii ka laasaynana sidii maydhax la calaashaday baanu tufaynaa. Intaas oo dhacayso hortaada ka dhacayso aad soo taagan tahayna wax lagaa weydiinaya ma jirto. Iminkadanoo waxa weeyaane aad joogto oo aad sooyilka waaweyn tahayna intaanu ku qaadno ayaanu Muqdisho kugu tuuraynaa. Brograamkii wuu dhammaaday, wixii magaranaysa aanu ku matelaynina way soo idlaadeen oo meeshii lalahaa lagu marmarsoon jiray lalahaa dowladi kama jirto. Dee dowlad waxa weeyaanay astaamihii dowladnimadu u dhammaystiran tahay baa ka dhalatay. Waxaanu kusii marmarsoonnay, waxaanu ku maqnaanno iyo cunaqabatayn dee dambe annagu awoodi mayno, saasaa lagu leeyahy. Mar qura waxa weeyaan arrintaa laguguma soo dayna, aayar aayar baa laguu soo dhiibay. Mar qurun baa waxa weeyaan Xasan Sheekhun la iska ammaanay, Farmaajo la diiday. War wuxuu miyaanay Soomaaliya wada ahayn oo Muqdishadii la isku eedeyn jiray aanay ahayn? Dee adiga iya ma garanaysaa, aduunbaa lagugu shaabadaya, laakiin adigu kuma shaabadaysa. Hooley iyo waxa weeyaan Qoobay iyo Shuluqow iyo Muluqow waatay saa isu weydaaranayaan. Catoosh baa ugu dambeeyey iyo maxaan ku dhahay kii kale Socdaal. Waxaa soo dhammay waa masajee la dirayo. Waxaa lagu sheegayaa niyo waqtigii Muqdisho lagu noqonaya baa la gaadhay. Intaana haddii aad dee madaxa taagto waanu isugu kaa tegaynaa. Ta socotaana taa weeye. Waxaa socota Diyaargarowgii waxa weeyaan beesha Garxajis gacanta midig looga jabin lahaa si iyagoo bilaa shuruuda oo ma garanaysaa dee aan iskala ogeyn oo ma garanaysaa gagabsan, haddana mar kale inta laga dulguuro waxa weeyaanay iyagoo sanduuq lagu wato Muqdisho looga dejin lahaa. Haddaba qofka gunnimada dee u badheeray waa qof waxa weeyaan warcad kuu sheegay oo halkaasaad ka maraysa. Qofka doonaya waxa weeyaan noloshiisa Ilaahay isagoo qof caadiya oo xora oo waxa weeyaan nasaba u abuuray, qofka doonaya inuu noqdo akhasunaas, kaasi waa doorashadiisa, kama bedeli kartid, waxaanad kaga samirtaa. Dee dadka Ilaahay abuuray qaar baa iyagoo raga maanta looga taaglaya war gabadh ha noqon. Marka taas horta waad ka samraysaa, laakiin qofka aan wacyigiisu sarrayn, qofka daacadda ahee waxa weeyaan wixii aan fahansanayn, qofka waxa weeyaanay lagu khalday Isaaq iyo maxaanku idhahaaye, war waxaasi dee ninkii caqli lahow meel kaleba adaan eegin, marka qolalkooda hor tag badheedh hadday kuu gartaan Garxajis. Codku mid ku soo noqnoqonaya ya Maxamedow, kumama maqlo anugu.
Dee abwan caadi baa tahay adigu, Maxamed la maqli maaye.
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, shaashada garaaco.
Maxamede.
Shaashada hala garaaco.
Ku soco, ku soco, ku soco abwan.
Inaar waa ku socday, waad mahadsan tahay. Iminka wixii hore ee ma garanaysaaye loo fiirsan jiray marka aad waxoogaa eegto aad ka gungaadhaysay waabay soo dhaaftay. War iminka waa badheer iyo caddaan keliya, xabadda u kacuun baa ma garanaysaa ku sugaysa. Haddaad baraha bulshada waxweyn ka qiyaas qaadatid oo aad soo dhex martid, horta dee waxuunbay ka matelaysaa dareenka runta ah ee dadyowga meelaha ay joogaan. Haddaa iminka soo martaan, anigu waxaan ninka idinku akawmo badan, ninka waxa weeyaanay dharka shaqadaan u gashadaa, ninka ugu dhex marka badan baanahay, ninka waxa weeyaan inta idinka maqan yahay iyaga ay isla soo jabeen baanahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa laga siman yahay oo waxa weeyaane u meel taalla inaad tahay cadowga gudaha, inaad tahay qallad iyo waxa weeyaanay buro ku taalla oo ay rabaan inay iska kaajaraan. Laysar baa la rabaa in la iska kaamuriyo. Waxa weeyaan hadday dood tahay, haddii ay fikir tahay, hadday dagaal tahay, haddii magara way isu wada damqanayaanoo wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ka dhaba oo ka daacada waa arki doontaanoo dee ninkii ragii waa garanaya, nacasna loo sheegi maaye. Ka Arab haddaad tunka ku dhegto, ka Habar Jeclaa kugu jawaabaya, oo ka Habar Jeclaa haddaad tunka ku dhegto, ka Habar walba ku jawaabaya, oo waxaaba haddaad wada qabato Ayuub iyo waxa weeyaanay ummado yaryaroo inay dabargo'aan looga baqayo ayaa kugu soo fakfakanayo lagaaga taag waaye. Nimanyow, markaa waxa weeyaan halkaa inaad fahantaan oo aad garataan dadkan waxa israaciyey, maxaa israaciye midigey. Bal ninka Muuse Abukor iyo ninka Jibriil Abokor waxa walaalaa ka dhigay adiga isaga kaa bahaysteen, ee midna waxa weeyaan afreerbare uu ku hadlayo, midna afka abaagidhayaasha uu ku hadlayo, laakiin markay isu yimaadaan adiga walaalaa ka dhigaya, ma garan weyde. War waxaan idiin sheegaya anugu in adeer hadalka mana qurxiyo, mana waxa weeyaan ka warwareego. Adeer, meesha tan ninkii xiniiyalawan baa ku soo hadhaya, xiniyaha ragna waa hub. Suubaasalaaxa iyo qaboojinta iyo sakhiraadda iyo kuwo laynoo qaybiyo innaga inay doodda inaga jeediya. War waxaas yaan laydinku hodi maadile. Dood markaa samaynaysaan waa inaa caddaysaan maanta reerku inuu hub u baahan yahay. Waxaan hub ahayna inaan laga hadlin, waxaan hub ahayn in laga hadlaa khalad weeye, waa dembi, khiyaamo qaran weeye. Maanta Garxajisow waxa weeyaanay geelaa la iibinayaa, adhigaa la iibinayaa, waxa weeyaanay gawaadhida madaniga ahee dadku leeyihiin baa kurta laga jarayaa, hub wixii la doonan karaa la doonanaya. War waxaa u baahan tihiin tirakoob haddii la sameeye, tirakoobkii Ingiriisku ka qaaday dalka.
Somaliland boyo waxay ku
Ahey Maxamedow, tirakoobkii Ingiriisku dalka ka qaaday waxaa ku noolaa waqooyiga marka dadkan innaga iyo Bahaydoor laysu keengeeyo 200 iyo may 270,000 may hayn. Waxaa ku noolaa adigu 400 iyo something, almost half a million baa ku noolaa, believe it or not.
Wane caawa suldaan kule suldaan soo qabso mar ee ku soco.
Bal soo qabqabanayo iyo iga dhex gelayna, dee waa hadalku gaagaxaya.
Haye, ku soco sul abwan, anaa la hadlaya.
Haya abwaan, waxaanoo calaacali waa maxay? Annagu caawa waanu kaa yaabnay, hoostaanu joognay. Waxaanoo Garxajis miyaa loo calaacalaa? Garxajis waa niman rageed weeyaane.
Maye, maxaa Samafalow, dee haddaad wacyigelinta ka xanaaqsan tahay waad iska aamusi kartaa. Wacyigelin baa
Ma Garxajis miyuu isku bedelay qolkiiba? Waa sidee?
Maya dee niyow, anna gaadhigaygaan isku wadaa.
Oromo.
Ya.
Samafala, dhiigu biyo maaha, soo dhawow. Samafalow, dhiigu biyo maaha, soo dhawow.
Waan dhawey, waan dhawey walaalo. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo.
Maya horta Socota haygal ama aan dhammayn.
Eeg, eeg. Eeg, inanku waa calaacalay calaacalo. Wuxuu yidhi maxaa ninka Sacad Muuse iyo ninka Slowmadow saaxiiba ka dhigay? Waxa ka dhigay waa xadaarad bay isku geegeeyeenoo.
Wareedhe.
Eeg, eeg, ee adigu xadaarad la kaalay. Anigu Garxajis ilan waan taageeraa, laakiin oo saaxiibkay Maxamed baa dee ka dhashay. Laakiin xadaaradi meesha xadaarad kuma haystaan. Dee xadaarad keena oo xadaaraddu waxa weeye inaad xataa dhulka isdhigto, dhulka isdhigo, nin walba u yeedho, macadigil iyo midhiflaha u yeedho, oo ummadda u yeedho, oo dadka walaal ku dhaho, baabulaha iyo nimo badan oo waxtaa dalka taagtaaga iska dhex qabto oo Xadaaradda la soo baxa, xadaarad baa la doonayaa.
Haya, qofkan hadalkii naga dumaaday.
Waaye.
Samafalow, abwaanku ha dhamaystay, muud ka gal inaabti, muud ka gal, abwaanku ha dhamaystay, muud ka gal.
Soo koob.
May, waan soo koobayaa.
Waxaad la hadlaysa wax saa ku kacaya maaha.
May, Garxajisku horta waxbaa ka yara khaldano, waxbaa ka yara khaldano. Iyagu waxay cadow u yaqaanaan qofka u yimaado ku yidhaaha hooyadii un wasa, cadowga gudaha tiin, kaasun bay cadow u yaqaanaan moogta. Hadda farsamooyinku way iska badan yihiin, hadda farsamooyinku way badan yihiinoo adoo wax ka hadlaya haddaan dee meel kale kuu jeediya, taa lafteeda farsamooyinka ka mid ah. Hadalkayguna dee calaacal ma ahayn. Hadalkaygu waxa weeyaanay dadkaygaan baraarujinaya, dadkaygaan ma garanaysaa ee wax tusaya, ninkii iga dambeeyaan hoga tusaalaynaya. Laakiin mahmaa baa odhan jirtay macalcuna soo bixi doonee. Dee anigu dadkaan idhi waxa weeyaan waxbay qalindaarayaan oo waxbay khaldayaan. Kolley ninkii sheega ma dhaafta wey. Anigu halkaasaan kaga baxayaa. Weliba Maxamedow, adigaan dee hadda dad badan kugu tixgeliyaa, anigu cidna ma qoro, beerkay madow ma garata. Waxaan Garxajisa inaan
Waa caynka abwaan.
Ahay. Marka niyo hadalkayga waxaan kusoo hori, hadalkayga waxaan kusoo dabray ama kusoo saameela. War adeer Garxajisow, waa aragtaan qadarka yare qura ee runta laydiin sheegayo ayaa 35 diimood lasoo download garaynaya, midba nooc buu la imanaya. Waxa laydiin diidan yahayna waa inaa wax fahantaan, waa inaa waxa weeyaan ay istaataabataan oo maanta sidaa tihiin waxaa hiigsanaysaan iyo waxaa shalay ahaydeen inay isu geysaan. Tii tirakoobkaan waday, tirakoobka dalka maalintii la tirakoobay, percentageka Garxajis marka loo geeyo, marka loo eego dadka la yidhaaho dee Isaaq laysku odhan jiray, so Soviet Union kuba dal lama odhan jirin, dadkii Isaaq laysku odhan jiray 42% wey. Taasoo macnaheedu yahay dadka waqooyiga ku noolna Garxajis 27% buu noqday. Taasoo macnaheedu yahay 30kii qof aad ku aragtid waqooyiga, almost saddex baa Garxajis. Warnimayow, idinkoo tiradaa leh, idinkoo deegaankaa leh, idinkoo waxa weeyaanay si kasta laydinla dagaalamay oo hadhi waaya, maanta waxaa loo baahan yahay haddaba. Anugu ma waxaan idin idhi cid ku duula, ma waxaan idin cid dulma, ma waxaan idinku idhi wax lumiya? War waxaan idinku idhi naftiinna iyo aayihiinna iyo deegaankiinna u tashada. Midna talada ku daro oo hadda dawo ma noqon mayso inaad tidhaahdo deegaankaygaan maamulanaya, saasaan Ilaahay ugu toosaya. Daw ma haddee taasi. Anigu su-aal baan ku weydiinaya, meesha waxaa taal waaye 33 sannadood cashuurtii waxa weeyaan xoolahaaga nool iyo sayladahaaga iyo waxa weeyaan madaaradaada ka soo gelaysay xaggay ku maqanta, xaggay taallaa, yaa ma garanaysaa loo raaca waxa weeyaan? Waan soo koobay. Dib u dhaca waxa weeyaan infrastructure-ka ee dalkaagu waxa weeyaan uu deegaanada kale uga dambeeya yaa loo raacaa? Soo inaad xisaabtanta maaha. Halka haddee inay xisaabtu iscelin weydaa kaa soo baxaysa, meel baa markaa magdhow loo qaadanaya. Waa inaad markaa maskaxdaada soo saarto magdhow, magdhow, magdhow. Deegaankaaga waad qaadan, waad maamuli, laakiin meel magdhowa baa raacaysa mar walba. Taasi waxa weeyaan fayska labaad iyo qorshaha haddii la yidhaaho tan markaynu ku guulaysano aynu soo bandhigi doono. Waad mahadsantay, Maxamed.
Waaye, kusoo dhowow Samafalow, Samafalow, soo dhowow.
Inaad waan ku salaamayaa Maxamedow. Darwiish iyo intiinaa kale taaranna waa idin salaamayaa. Horta nimaad wax la jeceshahay oo jeceshay wanaagiisa, waxaa laga yaabaa inuu khalad ku arko. Habar Jeclo waa adiga arko, waan ku tufaayo. Waxaan idhaahdaa wareedhaha nabad qaata, nabad qaata. Garxajisba nabad buu qaatee, nabad qaatoo dagaalkan intaad inaga joojisaan Nimankan waa isdhasheena, nabad qaata. Waa iga kalgacal, waa iga jacayl. Qaar baa yidhahda Habar Jecluu buufiyaa samafalo. Wallaahi maaha, nabad qaata baan leeyahay anigu, oo ujeedkaygu waxa weeyaan waa qofaad naxariis wax ka Garxajis haddaba waa reerka.
Hadday nabadda diididna iyadaa ku eriya doonta hadhow.
Ma hadda dhegayso haddaba iminka Garxajisna waa reerka qudhan wax la jeclay maanta inay waddankaba qabtaan aan jeclay. Dhibaatada taallaa waa maxay? Waa wada libaaxiyo. Bal adigu kun libaax kala saar. Waxay xadaarad noloshu iminka reerkaygaa Sacad Muuse la yidhahda galbeedka jooga Hargeysa waxaa la yidhahdaa iyagoo
Ay ku soco, ku soco walaal. Suldaan ma la hadlay halkan wax soo qorqoraya.
Annagoo iyagoo aakhiro wax u diraya oo hoosta wax ka goynaya oo Habar Jeclo been u sheegaya oo le Garxajis aynu kursiga ka ilaalino ayaa haddana cidi arki mayso. Suldaankii Aftuunbaa hor socda, waxbay aakhiro u dirayaan, mana qayliyaan. Bal idinku Garxajisow miidii bay soo taagaysaanoo halkan Baabullah baa ka qaylaya, mid kalaa ka qaylaya, halkan mid kale waaba annagu caddaankaanu wada loolanaa, nabad cisaymayno. Waar xadaarad ku daro, alliance wax la yidhahdana samaysta oo waa ku qasbantiine. Nimankan xataa Habar Jeclo ee wax wada leediin ila Saxa Muuse waana aragteen inaan anagu ehluna gebiga aakhiro meelna lagu aasi doono garan mayno. Wadiga arkay Habar Jeclo aakhiro aanu u dirnay oo na aamintay. Garxajisna hore aanu ugu diidnay kursiga inay fuulaanoo dee waa inkaar kale weeye oo waa reer inkaarba qabaa baanu nahay anaguye. Bal idinku yay tala idin seegine, dadka u wada yeedha oo sasabta oo dhulka isdhiga. Bal iminka anigu xisbiga Wadani baanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku sigtay intaan miidiyaha soo fadhiisto inaan ninkaa Ciro aan ashhadar loox uga dhigo oo aan aflagaadeeyo oo aan ka hadlo waqciga jira, waayo xisbi dhan ayuuna metelaya, waa madaxweynahayagii. Haddana sidii dagaalku u bilaabmay Sool xasuuqii ka dhacay, mar walba wuxuu lahaa ciidamada qaranka ha la isgarab taago. Ma ogtay taa lafteedu inay jariimo tahay?
Samafalo walaal, mid baan kugu darayaan kaa dhex galo. Ciro kaama difaacayo, laakiin walaal xusbiga gacanta waxa ku haya ninka guddoomiyaha weeye adeer iyo walaal iyo kaa hoos bixin.
Ha, laakiin bolosiga eeg, bolosiga waxay ahayd walaalo bolosiga.
Musharaxu xitaa imka waa laga tuuri karaa isaga.
Haya, dhegeyso walaal, bolosigu wuxuu ahaa eegaylen Muuse maaha ku qasbanee inuu yidhaahdo war walaalayaal, war walaalayaal, Dhulbahanta cadowgeena. Sida iminka u hadlay, goormuu hadlay? Shalay buu hadlay. Shalay buu yidhi Dhulbahanta cadowgeena maaha. Waa maxay waxaas? Beri hore ahayd inuu yidhaahdo.
Samafala waan kaa dhex gala in abti Cira hadduu odhan lahaa Dhulbahante waa laga gardaranya, ciidanka ma garab taagni, haddeeruuba baxsan lahayo Soomaaliya yahay, markaana sidee buu noqon lahaa?
May, maya, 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 maya.
Hadduuba
Walaal, waa runtaa. Maya walaalo, eeg.
U kaad Samafalow, annagaa ku raacsan inuu nagu soo tufo, bal si ay jeegaan uga badbaado. Hadduuba baxsan lahaya, ku soco.
Yaa runteeda wallaahi.
Aa walaalo, iminka labaynu u kala saaraynaa.
Walaa midaan kugu daro, xisbiyadeenu si kale ay u dhisan yihiin. Xusbiga baawarka waxaa leh guddoomiyaha ayaa leh. Iminka Cabdiraxmaan Ciro hadduu imika madax ahaan lahaa guddoomiyaha waynu odhan lahay, laakiin guddoomiyihii ma aha, nin Habar Jeclaabaa ninkaasaa xusbiga haysta. Ninkan waa musharax caawa, haddii waa laga wallahi waa laga tuuri karaa.
Waaye, si kalaynu u dhigaynaa.
Miskiin weeye, muxuu hayaa nin miskiin oo bacbu la wareegaalaysanaya.
Waaye, si kale aynu u dhigaynaa. Eeg, aynu isla fahanno xisbiga iyo maamulka. Iminka anigu waxaan ka tirsanahay London baan ka tirsanahay, saraakiisha London horena saraakiisha Sweden baan ahaa ee Wadani. Anigu iminka waxa aan shubaya meelahan ka shubaya afka Wadani kuma hadlayo. Laakiin haddii ay shir la iskugu yeedho, memberka aan wax akhriyayo oon stageka markaan istaago afka bolosiga waxaan ku hadlayaa xisbiga. Isagu may ahayn inuu yidhaahdo yacnihii ciidanka qaranku yaan la sidaa maaha sheekadu. Inuu nabad ka hadlo, yidhahdo waryaareen dagaalkan socdaa ha la joojiyo, nabad aynu qaadano. Ilaa maalintii ilaa maanta hadduu odhan lahaa war nabad baynu u baahanay, waryaareen dadku waa dadkeennii, war meel kale tegi mayno, war waxay ahaan lahayd tabliiq, siyaasadiisu tabliiq bay ahaan lahayd.
Wuu yidhi inaade.
Laakiin maanta oo kale yuu soo akhri toosay, maanta shalay oo kale yaa u yidhi dhulka.
Ku haysta Samafalow in abti u kaadi. Cabdiraxmaan hadduu nabad ka hadlo.
Kabtiisa bari taalla boqox loo laadi lahaa, isagoo qarankii qaawanaa marada ku qabtay oo Muuse isla soo simay oo qofkii asturay oo ceebtii oo dhan u qariyey oo waxa aan mucaarad meeshu ka ahaan lahaa muxaafid noqday buu baxsan waayey.
Hadalka dee haaya soo yar wareejiyo. Abti muur yar gal dee haaya hadalka la siiyo muur yar gala.
Muxuu dhulbahanta ugu helinaya? War Ciray, haddaad na maqlaysid, na soocay, na soocay.
Waa ku garanaya, waa ku siinaysa, waa ku soo qabta garaashan kula soo qabto. Adigu cayda ma taqaanin laakiin.
Samafalow, in adeer xoghayaha xisbiga ayaa kolley ku hadla afka guddoomiyaha iyo musharaxaba. Xoghayuu hadla, wuxuu yidhi yacni in shacabkaa lala dhaco madfac waanu kasoo horjeednaa buu yidhi. In adeer way jirtaa, way dubantay taasi. Dee markaa xisbigu wuu ka soo horjeestay in lala dhaco madfaca Laascaanood ilaa oo shacabkaa madfac lagu laayo, ma fahanti? Intaasaana ku filan. Laakiin dee inuu yidhaahdo xuduudaha waan aqoonsanayo, waan in la difaaco, waa sax taasi in adeer oo dowladnimada, laakiin way ku taliyeen inaan xalku aanu ahayn Dagaal.
Xuduudee la difaacaya? Marka xuduudda ba la difaacaya sheeg, waa xuduudee, xuduudee la difaacaya de? Xuduudan ba loo sheega la difaacaya de, halkay ku taalla?
Eeg, samafalow, inaad xuduudda in la difaacaa kuma xidhna, yacni in dee la isticmaalo madfac iyo dee hub. Waxa nabad baa lagu keeni karaa, nabad baa lagu keeni karaa, ma fahantay inaad? Markaa mar kasta xisbigu uu ka soo horjeeday.
Adeer, idinkoo mahadsan, anigoo mahadsanayn Samafalow iyo ninkaa Cusmaan.
Samafalo waa actro waa rugtiisa xagee xuduuddu taa?
Salaamaya Samafalow su'aal.
Xuduuddu ma Dhoqoshay bay ku taallaa? Ma Dhoqoshay ayay xuduuddu ku taallaa mise Gabiley?
Inaad raka inaad arana ku Kelmadda.
Wareedhe, hadalka.
Waa Cabdigaare, waxaan siinayaa walaal
Way sisi, laakiin hal qodob baan yar toosinaya Samafala iyo aan doonaya ka yar saxo.
Waay.
Muhiimka meesha yaalla horta waxa weeye, niyow, marka ma run markay rabno mise markaynu beenta ku hasaawano, Ciro horta waa yiilin geed maaha, reer soo maaha. Maadaama Ciro reerku yahay, waa maxay? Waa raggii dalka iyo ciidankii iyo qarankii jabiyey weeyaan. Waa nimanka basaasay, waa nimanka xogtii gudbiyey, waa nimanka raggii oo ragga iska celin lahaa buur ku fuulay, cadowgu jabiyey. Cira ragga buurta saaray weeyaan. Ninka Cira buurta saaray maadaamuu yahay, waxba iskama keen qarsoonee, yaa Ciro aaminaya? Hadduu hadalkan xitaa iskaga hadlay, waa loogi inay beentay. Sawraduna Muuse la galay inay beentay waa loogi. Waxaanuu Muuse sawiraya, Muuse xitaa og, ma garatay? Marka waa loogi ninka ciniyaha qabtay ragga u jabiyeyba dee waa Cirihii reerkiisii, ma garatay? Marka waa dameeriyo labadiisii daan. Marka haddaanu gagabanno iyo haddaanu khamiisii xidhno, haddaanu tagno xaramka wada dhex istaagno, dee Garxaj sumaano, dee Garxaj dadkii dadka jabiyey baana basaasay, ma garatay? Marka ciidamana aamini mayso, ciidana kursi noo dhiibi mayso. Markaas baxiijan bayna taasaan kuu sheegay, waad mahadsantay.
Waxaan siinayaa soo dhawow ninkaa.
Horta waan salaamayaa dhammaantiinba. Waxaad moodaa bahashu inay isku yar dhex qasantayoo huwantii iyo Garxaskii baan kala saari waayeyba. Dhib male, laakiinoo doodan hore isaga sii wadanaya. Horta marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalli ha ka noqdee, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda qaranka, saddexda xisbi qaran, ninkan aa imika magaciisa rogrogaysaane yar jiidjiidaysaane dhinac walbaa ka yar istaagteen. Horta marka ugu horeysa, dadkani waa dadkii nidaamkii institutionka dowladnimada hogaaminayay. Qarankan aynu ka hadlayno iyo doorashadan aa ka hadlaysaan iyo Garxajiska laftigiisa aa ka hadlaysaanba, gebigeedaba marka la isku soo wada duubo, Garxajis wax la yidhaahdo nidaam iyo institution gaara oo isagu leeyahay ma jirto, laakiin wuxuu ku daba faylaa uun nidaamka iyo dowladnimada jirta. Marka horta marka ugu horeysa, madaxda qaranka Dadka su-aalaha ma weydiisin.
Su-aal baa ku weydiin, halkaasaan su-aal kaa weydiinaya.
Qarankii mee? Bal weydii qarankii mee ku dhe qarankii.
Waa bariga aamus adigu haya.
Qarankii mee inaadeer, qarankii mee?
Su-aal baa ku weydiinaya, su-aal baa ku weydiinaya. Wixii odayaashiinu la yimaadeen maxay ahaayeen?
Ay waa su-aal fiican.
Dee buurta maxaa noo keenay odayaashiina? Maxaa noo keenay? Waxay yidhaahdeen waanu keennay. Ma balaambiigii ma kan imika socdaa mise oo wixii hore run ahayn? Xagee loo xagee lala qabanaya wixii odayaashiinu sheegeen?
Inaadana waad mahadsan tahay, waan su-aashaadana waan ka jawaabaya, inkastoo su-aalahan ku odhan lahaa qolkana cadaalad u sameeyo, dee bahasha waxa weye shaabad gaar ugu dhashinay Cid
Waa cadaalad weeye. Waa cadaalad.
Ciddii hadalka qabsataba haddii ay su-aal tahay, dee qolooyinka kalena su-aasha ku yar qaba, waan iska ogolahay taana. Horta marka ugu horeysa, waxaana ka doodaysaan oo dhan marka laysku soo wada dubo waa qarankii iyo dowladdii baa ka hadlaysaan. Garxajisna wuxuu ka mid yahay nidaamkan iyo dowladnimadan uu ka mid yahay. Meel aa uga saaraysaanna ma jirto. Inama halkan ka hadlayay iminka waxay ka hadlayeen in dadka deegaanka iyo cashuurta laga.
Iyo dhaqaalaha laga qaado. Horta Garxajisma wuxuu degan yahay NFD iyo Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti. Miyaanu dalka deganayn? Deegaan iyo dhul miyaanu lahayn? Waxaa ka dhigaysaan dad aan ummadan iyo waxa weeye communitygan aan ka tirsanayn baa ka dhigaysaan, laakiin.